Bismillah, albaabkii khayr qaba Allah ka dhigo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeexe, Mudane Maxamed Iide Dhembeel, iyo gudoomiye ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Hadhiye oo ay weheliyaan madaxda xisbiga Kulmiye ee heer gobol ayaa waxa ay xadhigga ka jareen shan xafiis oo xisbigu ka furtay degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax xaafado ka mid ah, kuwaasi oo xafiisyadaasi ay ugu diyaar garoobayaan howlaha ololaha doorashada. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadaha 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ayaa xafiisyadaasi ka hadlay soona dhoweeyey.
Aynu tashanno, horaynu u tashanay. Mar walba talada khayrkale Allahayna waafajiyo. Reer Hargeysa waanu salaamayaa. Iftiin aydaan idinku siraadin Somaliland ma gaadho. Reer Hargeysa talaan siinayaa, reer Somaliland talaan siinayaa. Dadka waxgaradka ee Somaliland waxaa leeyahay, doorashadaasi yaan laydinka dooran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan kaloo salaamaya haweenka sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay. Waxaan gaar ahaan u salaamaya Sahra oo maamulidda xafiiska lahayd. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa sida wanaagsan ee isu abaabusheen. Waxaanu weliba idinka doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, ina sidaa iyo si ka badan aad codka u doontaan, haddii Ilaahay yidhaaho.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Mudane Maxamed Iid Dhimbiil, iyo gudoomiye ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Hadhiye ayaa xafiisyadaasi ay ka furteen xaafadaha degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ayaa taageerayaasha kala hadlay goobaha xafiisyadaasi ay ka furteen, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen khudbado la xidhiidha furitaanka xafiisyadoodan, hawsha u diyaargarowga doorashada madaxtinimada iyo waxyaabaha looga baahan yahay taageerayaashooda.
Marka hore aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa xafladdan qiimaha leh iyo xafiiskan iyo tacabkan badan ee unaku ka sheekeeyey, hawshan uu geliyey iyo sidii uu u suurtogeliyey in maantana madaxdii gobolka oo dhan.
Waxaan kaloo kulliyoon hambalyaynaynaa uun xaafadda Macabdi Awaadan, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda iyo dhammaan aqoon-yahankeeda isku duuban ee xafladdan qiimaha lana soo abaabulay, sida qiimaha iyo hagarla'aantana ula shaqeeya xusbiga Kulmiye. Xidhiidh xooggan oo adagna aynu leenahay, hamigeenna iyo hiigsigeenna uu yahay uun sidii aynu horeba ugu soo saarnay xusbiga Kulmiye 2010-kii bishii lixaad, ayaynu maantana u soo saaraynaa xusbiga Kulmiye uun 2017-ka bisha, maxaa la idhahdaa, Disembar 13-keeda. Codkaynu soo inaga diyaar maaha maalintaas.
Goljanaan joognaa, Goljan haddaan joogno oo aan maanta taagannahay, Ilaahu jannada hayna wada geeyo, Ilaahu jannada hayna wada geeyo. Ilaahu baan ka baryaanaa naxariistiisana Ilaahay inoo fidiyo, Ilaahayna raxmadda ha inoo furo, abaaraha naga soo jebiyo. Kulmiyana ha guulaysto insha Allah, Kulmiya ha guulaysto insha Allah, Kulmiya ha guulaysto insha Allah, Muusena ha soo baxo.
Annaguna xafiisyo badan baanu soo furnay, qaar kalena way noo ballansan yihiin. Waxaan ka.